Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media Group iyo anigoo keligey ah, Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel. Kaamiradan waxaa ihay Liibaan Shoorl. Saacadan 7 saac habeeney marowsaa. Daawadayaal, waxay xilligan keligey keeno iska sakartiin. Nin weyn iskama socdo, haddii uu socdana wax loo u socdaa maahu. Inkastoo social media ay iigu jirto, ninka noogu da'weynaataa. Marka ninka weyninka lagu sheego waa inuu weyninkiisa u ekaadaa. Ilmaha markay isqabsadaan inuu ka hadlo, "Warsaan ma aha, jooga, warsaan ma ahan, warsaan ma ahan, jooga." Laakiin ilmaha wax qof ka mid ah ilmahaas oo ani aan u weynahay oo youtuberada ah, qof ka mid ah, tusaale haddii aan usoo qaato, cunugaa hadda kahor dhiblow uu ahay, aada u dhib badnaay. Aabbihiis salaada waa ka kari waayey. "Salaada tukaniyaho, war salaada tuko." Waa laga kari waayey abadan. Odayga maalinta kale waa fikiray, wuxuu yidhi, "Abbe, shanta waqti min 10,000 aan ku siinaa, bishii meeqay keene? 1,500,000 mooho? Bishii 1,500,000 aa ku tukanay." Yarkii waayahay u dhahay. Bishii markii ay dhabaatay, adiqu wuxuu dhahay, "Waryaah, Allahaagaa u tukanaysi, ana salaadan ku faraasi aa ku tukutidaan rabi, salaada ha dhaafin, saanaan rabaa ku soco." Yarkii wuxuu dhahay, "Aabe, ani ada waa ogaay 1,500,000 inaad gacanta ii saareen, amba waa ogaay, laakiin weyse la-aanaan tukanaya ka waranaya, maba weyse qaadanayni, an waa tukanay le." Aso macnaha duqa maadaama haddii uu ku siinaa iyo haddii kaleba, yarku wuxuu ku jawaabay, "Aabe, ana weyse la-aanaanba tukanayo, inaad lacagta siinayna waa ogaay." Marka ilmaha qof noocaasa isaga jiro, laakiin waxaa fiican qofka marba haddii 15 kor uu dhaafo, dembigiisa aadanaana ma dhaafo, Ilaahayna ma dhaafo. Xaqiiqatan aan ka hadleynaa. Waxaa kaloo ani leeyahay oo mar walba aan ku celcelinaa, war in lis heeheysto yaa ummadeena Maxamed, maxaa is YouTube ley Soomaali may naqat, Soomaaliya saan isku heeheyste. War walaalow, adi beriis raadisaa tahay, Durdurna beriis raadis waaye. Beriiska yow gacantiisa ku jiraa? Ilaahay gacantiisa kasokow. Daawadayaashaan makaa xigno kasbo waxay jeclaadaanay kugu taxnaadaan mar walba. Waa kasbi weysi kii kasbado oo daawadayaasha qanciyo, ayagaaba ma kula tashanayaanba, xor waay, fartooda xoray u yihiin iyo mobeelkood. Laakiin qof annaga naga tirsan ama qof magac Durdur soo qaatay mar walba inaad taargad garaysato oo haddana weliba aala soo indhacataato, qof maskiin ah aa beesa ka qaadateen, haye, ahlul kheyraa noqota, abad maskiin beesa laga qaatayaa ka hadasha. Kow waayahay, maskiinkan iska dhaaf oo beesada laga qaatay, maskiinkan hooyo u damqatay aa nala soo xiriirtay oo asaga nagu soo xirtay, $150 wiilkaas ka bixinaa, barnaamijkaasaan idinkaga dhexday ee wiilkii halaysoo aan bixiyo. Wiilkii aa noo yimid, waa qaabilnay. Intuusan lacagta bixinin, anigaan lugeel ah asi gooni ahaan wada hadalnay, xaqiiqdan kala hadlay, jawiga Xamran kaga hadlay, jawiga YouTube leyan kaga hadlay. War waxaan dhahay, YouTubada oo Xamar ka furan 5 beri haddii dameer aan istuudiyaha keeno, dameerkaas waa isku dayayaan inay mininkood ku xirtaan. Macnaheyga dadkan oo imaanaya dameer ah maaha, meesha ika kamaroosi waaya. Nina hadda kahor waxaa la dhahay tabliiqaa u yimid sheekh, waxa waaye waxaan ku walaalownay kelimatu laa ilaha illa Allah, maadaama annahay dad walaala aan nahay, muslimiin aan nahay, in diinta la baahiyey rabtaa, Diinta loo socday rabtaa, diinta loo istaagay rabtaa, niyow inaanan racdaa rabtaa, aan rabnaa, waan racay, nagu soo darsan. Waxuu yiri culammada horta maasha Allah dad fiicanaad tihiin, waa idin aaminsanahay, Ilaahay towfiiqda idin waafajiya, laakiin ani cayaalaa ii joogo. Maya, ilmahaan Ilaahaa rasuqaayo, waxay cuni lahaayeen cunug walba maalintii adduunyada uu imaaday ama la keenayaa anfaqiisa la keenaya, niyow ilmahan ma ahee soo bax, ilmahan Ilaahaa rasuqaa oo hadda reerkeyga oo aan mas-uul ka ahay iyo ilmihii ma dhaafaa, ma soo baxaa? Haa, waaya boorsidiisoo dharkiisu kusoo shubti, waa lasoo baxay. Masaajidkaa la isugu imaaday. Masaajidka markii la imaaday, iridda banaanka meesha kobaha lagu soo siibo oo boorsada dhigtay, gudiyaa la galay. Sheekh, maxaa ah boorsada? Iriddan kusoo dhaafastay meesha kobaha. Maxaa dhacay? Maxaa meesha ugu soo tagtay? Tuugaaba qaadanaya. Waxaas qaar mas-uulnimo waaya. Allihii ilmihii aabbahood u shaqeynayay kasoo tagi oo rasuqi oo ilmahaas rasuqi usoo aabbahood joogin oo shalay anle xamaalu ahay rasuqi, boorsadan irid banaanka masaajidka aan kusoo dhaafi ma badbaadi karo? Alloora haddii oo boorsadaanba Ilaahay dartiis aysan ku badbaadeenin, ana ilmahayga waajibay igu yihiin. Sax, Ilaaha rasuqaa, laakiin anaa iikan u shaqaystaa. Masheekhiintii afkay qabsadeen, hadaydii maxay kusoo wadeen? Ilaahay dartiis. Hadda maxay ku kala baxeen? Ilaahay dartiis. Waayahay, aan usoo noqdo maskiina $150 ka qaadateen, haddana wax ma barin. Waayahay walaalow, maskiinkii beesada laga qaada iska dhaaf, ada weligaa hal maskiin Ceelgaabta makasaay ma dheheysid, aargada lambar 4 meesha darbajiifta makasaay ma dheheysid, afar irdoodka makasaay ma dheheysid. Maalintii dhan Xamar lugaa ku martaa, waa aragtaa qof tawaaleysan, qof wax loo qaban karo, qofkii arka ka damqanaa, intaba waa aragtaa. Maxaa u keeni weysay, usoo fariisi weysay? Maxaa daawadayaasha inta usoo hordhigtay Ilaahay dartiisa ninkan kusoo saacida? Ninaa durdur dulmi ugu wadeeyay Ilaahay dartiisa waay miya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa isku darsada haddana dad muslimnaa nahay, saax muslimnaa nahay. War ogow, annamiimu laa yadkhulu ljanna, rufyaan jana ma galo. Adi maxaa acraab maa tahay? Kuwa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ou dhahay alacraabu ashadda alkufra walifaaqa. Umana ku dhihi karo, waa ku sugan tahayna ma ku dhihi karo, laakiin waxyaabaha qaar sifooyin shaydaanka sifooyin uu leeyahay, ama qof walbo dhib badan sifuu leeyahay. Fiiri, qof hadda ka hor xilliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo saxaabadii iyo rasuulkii labada fadhiyo, ilmo yaryar wax adig kubad camal u samaysan, adig wax bay dheeldheelaayeen, isku tuurtuurayeen, markaas ay ku baashaalayeen. Bahalkii ay isku tuurtuurayeena saxaabadii dhexdooda kusoo dhacay tib. Kuwa kale waa kala ordeen oo waa kala gabadeen. Ilmaha waa ogtihiin, haddii dhagax ay soo tuuraan, mid waa gabanaa, mid waa ordaa. Midaa wuxuu sameeyey, ilmihii markay kala ordeen, dadkii waaweynaay oo maasha Allah kheyr khalqullaahi oo u horeeyo fadhiyo oo soo tatallaabsaday oo bahashiisu isqabsada, waana cunug yar, waa baxay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, axaadiista way badan tahay, culamana waa buuxdaa. Dadka qaara waxay dhaheen lugeel waa iska hadlooyo. Haddaan hadlooyo, dad badan oo cilmi leh oo aqli leh oo muslina i daawanayo, ana aayad Qur'aan igu soo noqonayso ama erey igu soo noqonayo, anaba social media mala imaanayo, dabaal ma ihi, lama warba mala imaanayo. Aayad si qaloocan loo micneynayo iyo arrin siyaasadeed anma ku jiro, Allahi ka Allah. Laakiin inta kaloo saxda ah oo qofka caqiidadiisa iyo jiritaankiisa iyo waxqabadkiisa ka hadleyso, haddii daliil aan usoo qaadan karo waa usoo qaadana, haddii usoo qaadi waayan af Soomaaliyaan ku sheegaa, dembi ma aha. Wiilkii yariiska marka oo qaatay oo saas sameeyey, rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri wiilkan wax baa ku jira, wiilkan caadi ma ahan, oo yani wiilkan xalaal kuma dhalan. Marka wiilkii aabihiisaa ku dhex jiray dadka.
Yaa Rasuulallah, anaa dhalay. Adimaa dhashaa? Hay waayahay, baaruu yiri, soo ogow wiilkan ku noqo. Ninkii waa isbaaray, murugay ku noqotay. Dadka asxaabada ugu qiimaha badan waaye. Waa fekeray, waa xisaabtamay, intii kaa soo gashay mazoojkaa, yacni maxaa qaldan, yacni cunugeygisi wax araan ku noqday. Rasuulkaan dhahay been ma noqonaysa. Waxau soo xasuustay dukaan maalin timir ou ka gadanayay, ayadoo aan loo cabirin, mid cabirka aan ku jirin ou cunay. Habeenkaasuu calool galay cunugii. Habeenkaas timir aan la cabirin hal xaballe uu ka baxsaday, aabiis uu cunay, mashaakilkaas sameeyey. Maxaa umaley kartaa marka qof bini aadmi dhan aad taargad garaysato, ama qof dhan oo yacni tiim dhan wakti geliyeen qofkan bulshadana inay usoo bandhigaan, ay wax u qabtaan oo mustaqbal fiican ou helo? War annaga waxaas markaan samaynayno views maka raadinayno, Ilaahayaan ugu dhowaanoonaa. War ada jini maa qabtaa? Marmarkoo heesaan duugoonaa, marmarkoo fanaan dhinaciisaan ka boodboodoonaa. Intaas zunuub qiyaamaha Ilaahay waxaa ula hortagtaa la rabaa. Annaga taas waxay naga tahay Ilaahay dartiis. Ninka Ilaahay dartiis wax uu soo dhiibtana, ninkaas Ilahay dartiis wax inaan ku siino. Wa amaa ninka aa leedahay waxaa barteen male oo beesidiisna sida kidi kidi aa leedahay. Wa amaa ninkaas inta uu nala jooga laba jeeraa lacag loo soo diray oo midda 150-ka aan ahayn. Ilaahay xaggiisay ku timid, afkeenay ku timid. Meel dheeruu degan yahay, xaafad dheeruu degan yahay, xaalkiisa saan ma ahan, ninkii soo saacidi karo. Markhaati injineer Samafala Geele ka ah oo Turkiga joogo. Haddii even ay dhici weyso, qof kale oo kasii dhiibi 150-kaas, qofkaas anaa ka bixinaayo, ase hala warsada ninka waa dhahay. Marka hadal aan xaqiiqi lahaynin iyo habeen walba walasaxamaha leh, waxaasna war dadweyn ma aha. Daawadayaal, waa niigu daahi. Wixii aan qaladnay shaydaan dushiisa, wixii saxanna malaa'ig dusheeda. Afallaahu amaa salaf. Kaamaradii Liibaan Mustafa Isxaaq iyo anigoo ah Sid Cali Yooni Sid Cali Sidow Lugeel, sidaas iyo nabadgelyo.